Qabla igu daawada.
SMS shaashadihiisa. Waxaan ku madlasannahay inaan furno tartanka hibada qofka wejigiisii labaad, annagoo soo xiri doono wejigiisii koowaad oo halkan muddo soo socday, islamarkaana hore aad u aragteen finalkii abaalmarinadii. Ayaan maanta ku balansannahay inaan halkan aan ku guddoonsiino dadkii kaalmaha kala galay. Sidoo kale xafladeena furitaanka waa wejiga labaad ee tartanka hibada qofka oo ilaa iyo in ka badan 200 oo dhalinyaro ah oo ku sugan gobolkan Banaadir iyo weliba qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo caalamkaba iska diiwaangeliyey inay ka qayb galaan, oo aan jecel lahay in tartankan hibada qofka wejigiisii labaad in loo daafuro maanta. Tartankan sidaa la socotaanba marxalado kala duwan ayuu soo maray. Waqtiga oo nahay awgii waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeenan xafladda furitaanka inaan ku daafurano qaybta khudbadaha si koobanna dadka aan khudbadaha siino aan jeclaan lahay inoo soo koobaan maadaama waqtigu nahayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo abwaan Aadan Shimbriles oo ah abwaan aad uga barateen in badan barnaamijkan hibada qofka oo dadkii soo bilaabo ka mid ahaa guddiga, islamarkaana wax badan kala socday qaabka barnaamijkan uu u socday, islamarkaana maantana u suurta gashay inuu nala joogo furitaanka wejigiisii labaad ee tartanka hibada qofka. Aadan Shimbriles, kusoo dhawo mikrofoonka, sacabkana waa xaggiina.
Bismillaah. Ugu horeyn runtii waxaa mahad iyo shukri iskale aan la koobi karin Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina gaarsiiyey maanta oo runtii ah maalin weyn markii loo eego howlihii adkaa ee muddada labada bilood aanu soo wadnay oo aanu dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa la yidhaahdaa ku kala xulaynay, iyadoo ay hibada ay leeyihiin runtii ay soo gaarsiisay halkan inaan maanta guddoonsiino. Arday bay ahaayeen qalinjabintoodii inaan shahaadooyinkoodii iyo wixii ay mutaysteen aan guddoonsiino, isla markaana halkan koox cusub oo kale oo markhaati ka noqon doona taariikhda maanta dhacayso doonaya ayagana inay halkaas hiigsadaan ama gaaraan, ayaguna ay markhaati ka yihiin. Waxaa leeyahay hadalka ha lasoo yareeyo, waa sax, waa yareynaya. Marka waxaan leeyahay jaalayaalkii gudbay ama dhallinyaradii muddada soo socotay, waxaanu idinku siinay halkii aad hiigsanayseen, maalintii aad u tartamayseen, muddada dheer wax usoo xafidayseen, usoo joodeen, waxay ahayd maanta ayay ahayd. Maanta ayaad haysaan marka mirihii aad muddada laydinku soo tacbahayay. Dardaaranka aan idin farhaya ka oday ahaan waxaa weeye, dabcan Soomaaliya waxa wax ka bedeli karaa ana aragtidayda waa fikirka saliimka ah. Waa in fan iyo sugaan lagu gudbiyo dhibaatooyinka jiro, ummaddana looga digo waxyaabaha kala fogaashada iyo nacaybka keenahayo. Dadka Soomaaliyeed waa dad asal ahaan iyo muuq ahaan, midab ahaan iyo diin ahaan intaba wada dhashay wey, dad aan kala maarmin wey. Meel kastoo aad tagtid ee adduunka ah, qofka Soomaaliga ah markii aad aragto waad raadsanaysaa. Taa waxay ku tusinaysaa inaanu nahay hal beela ama hal jifaa inaan nahay. Marka dhallinyaradii waxaan maanta dardaaran iga ah inaad gacmaha isqabsataan, ka fogaataan qabyaaladda. Fanka waayadan dambe waxaa ku soo biiray waxyaabo runtii ka baxsan fanka, lama dhihi karo fan. Fanaan heesahayo oo qabiil ku heesahayo kaa fanaan maaha. Kan samaynaya miraha ayaga ah ee reeraysan ee dadka lagu kala geynayana abwaan maaha. Waanu caddaynaynaa tan ayada ah. Intiinaan soo gudubtay 11 qof ayaa runtii soo gudbay oo maanta shahaado qaadanahayo. Waxaanu idiin aqoonsanay dabcan inaad tihiin fanaaniin. Hal nin oo abwaanaha ku jiray, dabcan abwaanku waa ka sarreeyaa fanaanka. Waa fanka halka uu ka bilowdo kuna dhammaado waa abwaan. Abwaanku haddaanu wax samayn dee heesba ma jiro, wax kaloo la tiriyaa ma jiraan. Marka abwaanku waa shaksi gooni ah, muhiimna ah. Dhalinyarada marka dardaarankayga waxaan ku xoojinahayaa oon leeyahay ka faa'iidaysta ixtiraamane fanaaniintii idinka horreysay ee maxaa la yidhahdaa hortiin jiray ixtiraama. Qofkii maalin fanka kaaga horreeyey waa walaalkaa kaa weyn oo kale weeye. Abwaanka markaad aragtid yacni ku ixtiraam. Laakiin waayadan dambe waxaa iska soo baxday qof aan abwaan ahayn oo hal abuur lahayn in la yidhahda waa abwaan. Qiso yaroo cajiibaan idinkaga sheekaynaya. Maalin maalmaha ka mid a waxay soo wacay nin dhalinyaro ah, iga soo wacay messengerka. Magaciisa waxaa ku qoran abwaanka abwaaniinta Soomaaliyeed. Waa ka qabtay koolkii, waxaan idhi nin weyn oo oday ah.
Ayaa meesha soo galay, waa ka qabtay. Sawirka saaran waa nin aad u yar buu ahaa runtii. Wuxuu yidhi, "Abwaan, waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Haye, magacaa?" "Abwaan hebel hebel baa la yidhaahdaa." "Haye, soo dhow, nin yar baad u eg tahay." Ereyga abwaanne wax yar may gagaabado, raalli ah, feedback. Nin yarna waad u eg tahay oo masawirkaadi iyo muuqaadi markaan arkay, sawirka kuu saaran soo adiga ma ahaa, buu yidhi. Waxaa idhi, marka haddaad ninkaa tahay, dabcan dee abwaan anigu wax weyn baan u arkaa. Aniga inaad abwaan iigu yeertana qalad baan u arkaa baan idhi. Anigoo ma aqaan heesaha aan sameeyey runtii tiradooda inta ay dhan yihiin sida dhabta ma aqaan. Caawa haddii la yidhaahdo xitaa qiyaas ma qiyaasi karo. Mana yihi abwaanoo ma sheegan karo sida dhabta ah. Abwaanku waa qof waxaa lagu noqon karaa cimri baa lagu noqon karaa, aqoon luqadeed, afka Soomaaliga ee qaniga ah, qofka xafidsane cabqariga ah, dhaqanka yaqaano, isagoon xitaa gabyin abwaan buu noqon karaa. Baab kasta oo markaa jira ee suugaaneed qofka sida tooska uga jawaabi karo waa abwaan. Marka anaan sheegan karin abwaan oo maxaa la intaasoo heesood iyo intaasoo howlood ka soo qayb galay. Marka waxaan idin leeyahay ixtiraama abwaaniinta, maxaa la yidhahdaa, hal abuurka leh ama dadka hal abuurka leh ixtiraama. Heesaha aad ka qaadanaysaan waxaa iga dardaaranaa inaad iska fiirisaan midhaha, la wadaaga saaxiibo kale oo hal abuurka wax ka yaqaano, iska xaqiijiya waxaan aad qaadaysaan wax cawaaqib xumo idinku keenahaya yaanay noqon. Waxaan idin xasuusinayaa, dabcan adduunkan la saarnaan mahayo, waa dhimanaynaa. Qofka fanaankaa markuu dhinto maxaa la sameeyaa? Muuqiisii ugu qaawanaa ugu dhibka badnaa baa lasoo bandhigaa, soo ma? Gabdhaha waxaan leeyahay qoortiina qarsada, maxaa la yidhaahdaa, isilaaliya, sharaftiina iyo cirdigiina ilaashada. Taasina waa iga dardaaran gabdhaha aan gaar oo la dardaarmahayo. Wiilashana waxaan leeyahay adinkuna saaxiibayaal, fanku ma aha in la sarqaamo keliya, fanku ma aha in iskululayn ama miro lagu sameeyo ama wax lagu xafido. Dhabti oday baan ahay, weligay isma kululayn, balwad kale ma lihi. Xalay dadkii ila soo jooday oo aanu heesaha isla tumaynay, waqtigaan isla soo joodnay waad garan kartaan. Hal qofoo ama sigaar igu arkay ama qaad igu arkay ama hawl kale igu arkay ma jiro. Marka taa waxay idin tusinaysaa qofka isagoo nadiifa oo aan balwad lahayn inuu fanka qayb kaga ahaan karo. Waan dheereeyey, waan wareejinayaa hadalka. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Dhallinyarada cusubna waxaan leeyahay ka faa'iidaysta walaalayaalkiin idinka horreeyay.
Waa tahay, Abwaan Aadan Shimbirlees aad u mahadsan yahay waanadaasi iyo weliba dardaaranka waayelnimo oo halkan uga jeediyey dhalinyaradii horey uga soo baxday tartanka hibada qofka ee maanta abaalmarinta la guddoonsiinayo iyo dhalinyarada kale ee maanta halkan lagu soo dhaweynayo, oo iyaga aan filayo in intii hore usoo baxday in ka badan inay soo bixi doonaan. Qaarkood ayaa ku jiro majaajilo ku tartamaya, qaar heeso, qaar bal waa arki doonaa. Waxaan filayaa wareegan wejigiisa labaad inuu ka xiiso badan yahay kii hore marka la fiiriyo dadka sanadkan isdiiwaan geliyay, marka la fiiriyo kuwii horeba ma shar yareen. Iminkana waxaan u yeerayaa, maadaama guddiga uu saddex ka koobnaa, markii hees la sameynayo ama la qiimeynayana waxaa muhiim u ah ama lafdhabar u ah waa dhanka muusiga, oo haddii heestay muusig lahayn badanaa waxay noqotaa hadal ama gabay. Marka waxaan u yeerayaa musiciankeena Soomaaliyeed in badan wada taqaano, dadkii horey barnaamijkan hibada qofka u daawan jiran wada yaqaanaan, waa Ustaad Sholi, inuu halkan kusoo dhawaawo isla markaana kelmadiisa eradiisa halkan ku yidhahdo. Ustaad Sholi.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax badan horta ma wadi maanta, laakiin wax yar oo dadka waa heesaynaa dhahay oo la rabo in imtixaamka laga qaado. Horta kuwii hore waa iga soo gudbeenoo 10 qofoodaa bannaanka iga soo baxday. Maya, waa soo dhaafeen. Maya wax la yidhaahaa meeshaan taale, hortiinay taale. Maya aa ku hortaala ninka cusub iyo gabarta cusubow haddaad wax keensatid, laakiin nin wax la yimid ma la celi karo. Maxaa dhacay dhe? Keligay ma ihi, in saddex qofoodaa nahay. Aniga maya haddaan dhaho mayadayda ma soconayso. Labada kale haddii 100 iyo 100 ay soo siiyaan, ani haddaan waxba siininba ninkaas bannaankuu taagan yahay. Ani haddaan dhaho eber dhibcooduu iga taagan yahay, haddaan dhaho 200oo haystaa, 200oo dhibcood nin haysta bannaankuu taagan yahay, dadba ma u baahna. Marka meeshaan horta mid ku talagal, tartanaad gelaysaa. Haddii dhirfi doontid hadhow markii lagu dhaho maya, Waa dhirfi heblow ama la dhihi doono ama banduuqas jir sidii lagu dhihi doono. Haddaba gelin sheekadan, wax badanaa kaa horeeyo. Waxaad kusoo talagelay maya wax la dhahayo. Waxaa la rabaa adoo faraxsan ninkii kaa badiyeyna oo u hambaliyeynaysid, gabartii oo waa badisay lagu dhahayna u hambaliyeynaysid, iyo ada oo faraxsan. Inta waxaan ku aragnay barnaamijkan intaan ku jirnay dad oo barnaamijkii soo gudbay, qaarkii oo tartankii oo laga soo badiyeyna waa soo raaceen. Habeenkii intay la imaadeen xafladdii ay la fiirsadeen, waa u hambaliyeeyeen, maasha Allah, kaale arag. Marka dabeecadda xataa fankay ka mid tahay. Dabeecad fiican inaad leedahay fankay ka mid tahay. Haddaadan dabeecad lahayn, de dad aa la rabaa inaad ku dhex jirtid, bulsho inaad ku dhex jirtidaa lagaa rabaa. Bulshadaas saa ugu dhex jiri lahayd adaa lagaa rabaa. Marka wax badan oo hadda aan sheego kale ma haayo. Dadka cusub waxaan leeyahay soo dhowaada, dadkii kalena waxaan leeyahay hambalyo. 10kii qofood ee barnaamijkaas, barnaamij aad u dhib badan u ahay xaqiiqa. 10kaas qofood si aan u kala saarno xataa waa inagu adkeed. Anigii iyo saaxiibaday kaloo guddiga igula jiri, Aadan Shimberles iyo Yuusuf Xebaro, wax badanaa isla soo marnay. Idinka intaleed nagu aragteen anagoo iswaafaqsan, laakiin dagaalkeenna iyo bannaankuu noo ahay iyo meel qol aan meeshaas ku helnay. Wax badanaa la isla soo maray. Waqooyiga America ninka ka yimid iyo waqooyiga Hargeysa ninkii ka yimidba iyo anoo Buul Elay ka imid, waa lisoo garaacay. Macnaha wax badan aa laisku soo dheganaay. War markaan dadkaan see u kala bixinaan iyo fikradda aniga mar kasta waa diidanay. Beenta isfaaniska ma jecel yani. Aniga Aadan iyo Yuusuf aa horta lagu sameeyey arrintaas. Aniga waxayga mayaan taagnaay. Mar waxaan taagnaay saddex qof leh hala soo saaro, kow, labo, saddex. Ee mawaalinta kan inteen geynaynaa? Wallahi waana ujeedaa inuu uu yahay nin bannaanka yaalla. Xaqiiqa been lama rabo. Nimankan maslaxad iyo waxaasay raadiyeen. Markii dambe waxaan dhahay, warniyow, horta waxa waa ujeedaa inay fiican yihiin, laakiin ya kow, laba, saddex bisaa la rabaa, san yeelaynaa. Ani kow, laba, saddexdii aan taaganahay. Markii la arkay in dadkiina in ay xaaraam tahay qof soo dadaalay waxba ma qabanin in la dhaho, ani ma yeeli lahayn. Ani in laygu sameeyo ma qaada lahayn. Anoo soo dadaalay in lay dhaho waxba ma qabanin, waa lay xaqiray. Markaas xaqiraada aa jirta. Khayr Allah siiya Yuusuf iyo Aadan, dhinacaas iiga fiicnay. Waxaa lay dhahay, war duqiyo sewa adi waa kugu daadsan tahay, dadkaan inteed geynay. Marka waxaa jirta wax badan oo gudaheena waa aniga ma jecli inaan been sheego oo aan isfaaniyo. Nimankan niman waxa waaye oo markii aan aniga meelaan marsiiyey waaye oo xaqiiqan la itusay, runtii xaqiiqay ahayd. Waayo 10kii hadda u dambeeyey dadka fiirsaday oo shaashadaha naga wada fiirsanaya kulligood waxay dheheen, war kuwaan cawada kee la dhihi doonaa, alla kee, war meeshaan wax hari kara male. Dadka bannaankaa dhahay oo aaminsanay. Maasha Allah, horta wax fiicanay ahayd. Fanaaniin badan oo qiimo badan oo annaga naga waaweyn oo macallimiinteenna oo dadkii barbaariyaasha ahaa way noogu soo hambaliyeeyeen aad iyo aad. Sida aan wax u samaynay iyo qaybta aan qaadanay, laba kaalinta koowaad, laba kaalinta labaad, laba kaalinta saddexaad, si macquul ah. Ilkasees wax goostaa miya carabkana asku nabadgalaa camalaa la suubiyey, sheena oo lama lama ahaa loo soo qaatay beello. Marka waana naloogu hambaliyey aad iyo aad. 10kaasna aadaan ugu hambalyeynaa mar kale iyo mar kale. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Gruubka kalena waxaan leeyahay soo dhawaada idinkane, kuwaana waa u hambalyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maya, maya, hadda ma aha, maya, hadda ma aha.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Ustaad Sholi. Waan filayaa in hadalkaasi aad ka qiimaha badan oo halkan ka jeediyey. Marka la fiiriyo barnaamijkan hibada qofka, in Muqdisho yimaado oo dalka Soomaaliya gaar ahaan la keeno, fikir baa lahayd. Inta badan wuxuu caan ku ahaa magaalada Hargeysa iyo weliba Jigjiga oo aada looga yaqaanay barnaamij hibada qofka ama Got Talent wax la yidhaahdo oo Ingilishdi loo bedelo. Way adkeed in Muqdisho macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed xilligii intuusan imaadin ustaad fanaankeena Yuusuf Xeebaro in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir inay ku tartamaan hibada qofka, oo hibada qofka Wuxuu ahaa barnaamij fikirkaasi uu isaga laftigiisaba noo sheegay inuu kusoo baxay, kadibna markuu Muqdisho yimid ku dhalatay inuu ka hirgeliyo magaalada Muqdisho. TV-ga SMS na mahad gaar ah ayaan uga celinaynaa, maadaama barnaamijkan mirihii maanta aad u jeedaan ilaa iyo 10 fanaan ay kasoo baxeen. Waa wax muhiim ah oo berina taariikhda xusi doonto. Waxaan kusoo dhaweynaa mikrofoonka anoo jeclayn hadalka inaan ka dilo fanaankeenna Soomaaliyeed Yuusuf Xaybara.
Nin dheer baan hesho. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee aanu halkan madashan u joogno oo ah tartamayaashii guulaystay iyo runtii dhallinyarada kale iyaguna ka qayb noqon doona furitaanka wejiga labaad ee tartankii hibada qofka oo iyaguna halkan nala jooga, waxaan leeyahay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan sida ay sheegeen saaxiibada qiimaha badnaa ee aniga iga horreeyey oo runtii shaqadii qiimaha badnayd ee maanta midhaheedii aynu halkan u joogno oo ah dhallinyarada wiilashii gabdhaha isugu jira igala soo shaqeeyo, aan uga mahad celinayo saaxiibka Shooli iyo sidoo kale walaalkay Aadan Shimbarlays oo juhdigan iyo dadaalkan iyo shaqadan runtii dee qaybtii ugu wanaagsaneed ka qaatay. Cabdicasiis wuxuu sheegay malaa haddaanan Muqdisho iman lahayn inaan tartankan la qaban lahayn. Runtii farxad bay ahayd oo sababahan Muqdisho mid bay ka mid tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed platform loo sameeyo. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa telefishinkan SMS Somali TV iyo agaasimaha TV-ga Xasan Cadde oo iyaguna haddaanan iyaga heli lahayn maanaan qabanin. Fikirkayga wuxuu noqon lahaa fikir aan waxba runtii aan soo kordhin oo shakhsiya. Haddaan platform la helinin, dhallinyaradu meelay wax kusoo bandhigaan ma heli karayaan. Muqdisho oo keliya maaha, koonfurta Soomaaliya oo dhan baa waxay u baahan tahay in laga sameeyo barnaamijkan hibada qofka, oo runtii koonfurtu maaha magaalada Muqdisho oo keliyata. Waxaa jira magaalooyin waaweyn sida Gaalkacyo, Kismaayo, Cadaado, Dhuusamareeb, Baydhabo, magaalooyin badan baa jira oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo hibali joogto. In qofkeena Soomaaliga marka hore aan idiin sheegay runtii intaan hadal odhan karayay habeenkii finalkaani, qof walba oo Soomaaliyeed oo qayb ka ah bulshadeenna haddii uu wixii uu shakhsiyaddiisa qaban karayo uu qabto, uma baahanayno inaynu cid ku hadlayno. Idinkana waxaa muhiima, maadaama maanta tihiin fanaaniin, fanaanku hal wax buu u baahan yahay, hal wax oo keliya tu fanaanka Soomaaliyeed u baahan yahay. Hadduu halkaa wax fanaanku helo, fankiisu wuxuu noqonayaa fan macno sameeya. Fanaanku wuxuu u baahan yahay akhlaaqad. Waa inuu leeyahay fanaanku akhlaaqad wey. Haddaanu fanaanku akhlaaq lahayn, fanaan maaha. Fanaanku waa inuu dhaqanka dadkiisa ilaalin karo, sababta waa muraayad, waa la daawadaa, dadku isagay ku daydaan. Hadduu fanaanku fanaan akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan yahay, wuxuu noqonayaa fanaan wanaagsan, waana sida keliya tee fanaanka Soomaaliyeed ku guuleysan karo. Laakiin haddaad sidii uu sheegay walaalkay Aadan, waan dhegaystaba dee hees qabiilada Soomaalida mid ka mida ku jirta oo xataa la tiranaya, reer hebel baan ka siihay, reer hebel baan ka siihay, reer ilaa iyo jifada hoosaa la isla tegaya. Haddaad kaa noqoto, dee mantiid fanaan Soomaaliyeed, waxaa tahay fanaan reerkiina u heeso. Waa inaad heesahaad qaadayso aanu jacayl ku jirin oo wadani ku jirin, oo reerkiinu maalin aad reerkiina dhinaca bidixda ka ammaanto, maalin aad midigta ka ammaanto. Fanaanku wuxuu fanaan ku yahay, waa idiin dadaarmaya, inaad ilaalisaan dhaqankiina. Sharafka fanaanku waa akhlaaqadda. Fanaan walba fanaanku ka akhlaaqadda wanaagsan yahay, fan ahaan wuu ka fiican yahay, dadku way ka jecel yihiin, meelaha uu ka shaqeeya waa laga jecel yahay. Hablaha runtii hablaheennu, hablaha Soomaaliyeed waa habla aad u qurux badan, laakiin problemka ugu weynay waxa weeye markay fanka soo galaan, ninka ugu horeeya ee muuqaal ka duubiya wuxuu leeyahay maya shalmadda hadday madaxa u saarantay, wuxuu leeyahay maya garbaha soo saara baayo, deetana garbahay saari. Marka dambe waxaad arkaysaa iyadoo dhexda ku xidhatay. Inankaasaa odhanaya sidanaad ku qurux badan tahay, sababtay gabadha waxbaa laga duubaya, weligeed hees ma duubin, tartankan oo kale ka soo baxday. Mid baa ku odhanaya beerta Banaadir iyo Liido iyo baan hees kaaga soo duubaya. Marka wuxuu leeyahay sidan haddaanad u duubin qurux ma aha, laakiin waxaa quruxa sidii hadda aad tartanka ku ahaydeen. Ma jirin gabadh madax qaawan oo tartanka qayb ka ahayd, mana jirin gabadh laabteedu muuqato oo tartanka dadku ku fiirsadeen. Gabadh walba iyadoo asturan oo xijaaban oo qurux badan bay tartankan qofka ay tartamo ka ahayd. Haddaad sidan ahaataan, waxaad macno u simeyn doontiin bulshada Soomaaliyeed. Qoyskiina oo halka qofku uu kasoo bilaabmaa, hooyada, aabbaha, walaalka, inaabtiga, abtiga, adeerka, eedada iyo qofka deriska kula, intaasiba haddaanad wanaag iyo sharaf samaynin oo intaasi aanay ku farxin, Anigoo Burco jooga iyo anigoo Hargeysa jooga iyo anigoo Cadaada jooga iyo anigoo Kismaayo jooga iyo anigoo Garbahaarey jooga kuma farxi karo waxaan walaalkaa ku farxin. Walaalkaa siduu dhaqankaaga u jecel yahay inaad asturnaato. Muhiimaddu dadku inta waana komitiyada qaar baan waxay yidhahdaan, war ciyaalka waxaan aga baraysaan maa ka daysaan. Haddii ciyaalkeenna aan wax baraynaa noqdaan kuwii dhaqankooda iyo sharafkooda iyo diintooda ku ilaaliya waxaan anagu barayno, ma khaldami karo. Dal walboo dunida ka mid yahay, maalintood baan idiin sheegay, wuxuu leeyahay dhaqan iyo fan isaga u gaara. Soomaalidan anaga fanaaniinta Maraykanka oo kale, inkastaan anigu dee reer America ahayno oo aadan Maraykan ka yimi, laakiin nimanka halkaa Maraykanka ka heesaa waa milyaneero. Maxay milyaneero u noqdeen? Dadkoodaa wax ka dhigay. Ma dhaafaan waxa dadkoodu ay jecel yihiin. Laakiin innagu haddaynu Soomaalinahay, fanaanku markuu fanaan noqdo wuxuu dhaafaa wixii dadkiisu jeclaayeen. Inanku waa inuu halkan sad iskaga qoro, waa inuu halkan m iskaga soo qoro, waa inuu halkan leader saa uga bixiyo. Maya, awowgaana taa dhaqan uma lahayn, ayeedaana dhaqan uma lahayn. Ayeedaa waxayba xidhan jirtay dee waxaynu haddaba leeyahay maanta haddii loo xidho la odhanayo marmalaha kuwani maba haddee dadkii Soomaalida la yaqaanay ayeedaa xidhan jirtay. Marka muhiimaddu waxa weeye dhaqankiina oo aad ilaalisaan ayaad qiimo ku yeelanaysaan. Waan idinka mahad celinayaa dadaalkaa soo samayseen. Waa ku faraxsanay inaan maanta mar labaad arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku guulaystay hadafkii ay lahaayeen. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Dabcan barnaamijkan wuu sii socon doonaa Muqdisho. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaanu geyno gobollada dalka oo dhalinyaro badan oo sidiinoo kale u baahan iyagoo hibadaas meel ay kusoo bandhigaan iyagana aan u samayno. Idinkana waxaan rajaynaynaa, anigu tartan kiinoo kale aan kusoo baxay, waxaanan sameeyey kii aan kusoo baxay mid lamida. Waxaan rabnaa beritoole mustaqbalka inaa idinkuna ka shaqaysaan jiilka inaga dambayn doona, inaa idinkuna hibadooda aad uga shaqaysaan saan anigu tiina uga shaqaynay. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay alfanaan Yuusuf Xaybaro, gudoomiyaha guddiga hibada qofka ee barnaamijka hibada qofka ee TV-ga SMS. Daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa maadaama barnaamijku uu yahay furitaanka tartanka wejiga labaad inaan soo dhaweeyo qaar ka mid a dhalinyarada cusub ee aan weli aada baranana wejiyadooda, gaar ahaan majaajilada inaan kusoo dhaweeyo. Waa laba dhalinyaro ah oo abwaano ah, waa abwaan Ibraahim Maxamed Cali Soo iyo weliba Cali Xuseen Fatax, oo labaduba laba abwaan ah, inay halkan xoogaa majaajila noo soo dhigaan. Sacab.
Naagta buuran, bismillaah, xabadkeeda xabiibullah. Hay.
Maxaa kaa galay acuuduye?
Tartanaan rabaa inaan ka qayb galo.
Haddaad tiri rabto inaad ka qayb gasho tartan, orod ma leedahay?
Orod ah.
Waa gaaban tahay.
Hibaan leeyahay, hibo.
Yah.
Hibo eebba ku siiya, habeen layskama qaado.
Iska ilaalihe, hibo gabar magaceed waaye.
Ah, okay, hibo gabadha magaceeda waaye. Okay, waxaan rabaa horta anigu nin fanaan ah, heesaha dadku hore ka bilaabay, gadaalan ka bilaaba waa ku dhameeyaba.
Adiga maa fanaana?
Ah, heesayga mid ka mid a ma dhacab ka siiya weli YouTube soo ma Aya.
Sug, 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 sug. Adiga maa fanaana?
Fanaan ahaa. Sugaas daalin tartiibka adiga ana cod ma raadiyaya.
Maya, maadaama aad heesi rabta inaad dhuunta sii furto maahinoo si aan kuu maqlo.
Okay, dhuunta maa fureen Soomaalida waa Soomaalidu waa dadka keliya marka ay rabaan inay ku maqlaan ookiyaalaha baxsada, ookiyaalay ku baxsanayaan.
Si aan kuu maqli lahaay. Maya, aniga haddaan wax maqlaayo waa inaan xoogaa.
Hal beej, hal beejaan qaca ka siinaa saaxiibkii, hataa qof ha u sheegin laakiin.
Haye.
Waa dhammaaday beej koowaad ba waa qaadeen.
Kan labaad.
Kan labaada SMS TV ka soo daawo, soo kuwa dhalo kuma taalo.
Haa.
Ka soo daawo, Xasan Caddaa ku diyaara. Hay ha aka.
Anigana waxaan ku leeyahay Sa'iya maya sakala suurkan sameeyay saaxiibow, sa'iya maya sakala suurkan sameeyay saaxiibow.
Ah.
Suurkan dadku ma yaqaaniin.
Haye, u sheeg bal.
Laakiin dad abwaanaana waa ku jiraan, Ilaahay iga cafiye, oo yaqaana suurka.
Shimbiralays ma Shimbiralays waxay ku yiri ma taqaanaa?
Suurka waa ya.
Aniga hadda Ha ba wuxuu dhahay ku sheegay.
Sug, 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 sug. Ee maya, sug horta.
Haye.
Shimbiralees qorayaa la yidhaaha, nagu soo taataabanin, naga dhaaf.
Maya.
Naga dhaaf, ha nagu taataabanine.
Markaan waa qof.
Yah.
Waa abwaankiioo libisan.
Muxuu yidhi mataqaan?
Ma shimbiraleeskiyo abwaanahaa jooga?
Abwaana. Ah.
Hadda dabajeex abwaanana waa la arkaya, naga dhaafe, hanagu wareerinine.
Wuxuu ku yidhi kuu sheegaa.
Xuu yidhi?
Abwaanka wuxuu yidhi ani haddaa maya codeeyo yidhi, Oday Cabdulla xaggiis.
Haddow maya codeeyay.
Haddaa maya codeeye.
Horta isbarasho wanaagsan kuwa guulaystay oo sii socda iyo kuwa hadda kabacdi inay guulaystaan raboo soo socda.
Aad iyo aad.
Aniga magaciigoo gaaban waa Tifo Xumbo Geel Daqaradiga Ara Hargala Weliqaan Weliqoo Qoor Jarwane Eebo magac laga maskiin maa ciddii tiraa baasaasii jira, laakiin maalmaha anaa shiidayaan laysku kaydheen, ciddii tiraana jeebkeeda waa.
Waayahe, meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 11 sano.
11 sano.
Ha.
Gari shaar baa leedahay.
Gerka iyo shaaribada cilada keentaan kuu sheegaa.
Haye.
Ilmaha markay yaryar yihiinoo caanaha la siiyo, beriga hore waa la boodbooti jiray.
Si fiican.
Caano boode birida galacaa la dhihi jiray.
Haye.
Gabar aniga ila dhalatayoo dhibleeya oo carab gajaha waxay kasoo fakata caano boode garka gala, markaasaa gariga soo dhasha anoo yar.
Waayahay, wax ma barat? Iskool ma gashay weliga? Wax ma barata?
Ha.
Haye. Jaamacaddaa ka baxday, ii sheeg.
Aniga maahino.
Ha.
Aniga waxaan ka baxay miska dhaafaa.
Makaa dhunt sidii banaanka dhumaysa heesta?
Maya. War naga tagsay inooga dhume.
Haye, galle.
Qof wuxuu soo qaatay ka dhumeen maa jira.
Ii sheeg, ii sheeg.
Aniga jaamacadda waxaan ka soo baxay mindhicir jururuqayo ka hortaga bidaaraha, shahaada PhD ana ka haystaa.
Okay, dugsiga.
Dugsiga hoose dhexe ee mindhicir jururuqayo ka hortaga bidaaraha waa jaamacadda.
Shahaada PhD aan ka wataa iskool.
Asiga haa.
Waaya.
Jaamacadda iyo isgoolkaba shahaada PhD aan ka wataa aniga.
Okay, ii sug marka. Cirka maxaa caadka daba dhigay? Caadka daruurta daba dhigay, daruurta roobka daba dhigay, roobka reeska daba dhigay, reeska cawska daba dhigay, cawska xoola daba dhigay, xoola caana daba dhigay, caano subaga daba dhigay, subaga dumarka daba dhigay, dumarka ragga daba dhigay.
Raggana biilka daba dhigay.
Hay.
Shimbiraleesna aniga saacaddaasaan maya iri daba dhigay. Aniga haddaana waa usii sheegaa, shimbiralees maya ima dhihi kariyo.
Shooli xaalada.
Shooliya.
Ha.
Maya usoo diyaar garoobuu yiri, laakiin
Maya, maya xataa maaha, maya waa.
Waa shidan tahay miya?
Waa shidan tahay.
Haa, marka.
Yuusuf Xeebar xaalada, Yuusuf Xeebar.
Ya.
Yuusuf Xeebar xaalada.
Yuusuf aniga warkayga inuu aqoon waayaaba laga yaabaa oo maya isiiyo. Haddaanan u sheegaa muga.
Ay, ay. Maya, miyaa yeeli?
Maya.
Miyaa yeeli? War walbaa dhehaysa waxaa ku darey aniga waxaan doonayaa dee aa ku darey, waa ku fahma markaas codka haa waa diyaar.
Aniga waxa dhihi marka aniga waxabiga soo aniga waxaan rabaa ha iisoo horumaraysaa.
Ha.
Doonaad yaa daaqada ka baxa amagaa soo jiiday doonaadu dhume.
Mar ii sug, ii sug.
laakiin hadda Hal mar soo horta war hal war ku wada hadda ka hor.
Ha.
Macallina inta laga waday waqooyiyaa la geeyey.
Haye.
Macallina waqooyiyaa laga soo waday, asaa Xamar la keenay.
Waaya.
Macallinkii Xamar la keenay sabuurado wuxuu saaray inaan dhutinaya qor.
Ha. Haye.
Igaarka oo uu dhigayo inaan dhutinayo inuu qoro la rabay.
Ah.
Igaar hintaaya oo qoro isaguna.
Waaya.
Asuu yidhi, "Ara maxaad qortay?"
Haye.
Markaasuu yidhi, "Igaar hintaaya."
Waaya.
Asuu yidhi, "Maanaa kuu diray."
Haye.
Markaas mar laba laysku wareeray.
Aniga Sheekadaan ku hayaa.
Muga aniga asiga saasaan naqaynaa. Haye.
Macalina asagana inta laga wado Muqdisho oo waqooyiga, waqooyi la geeyey.
Haye.
Markaasuu Englishku dhigaa, markaas wuxuu saaray "The children are sitting the jumpers."
Waa idib daran tahay, waana caytamaysaa afkaaga.
Isu cay Maahane, ardada waxay yidhaheen waa xagga waqooyi, waa moogta Hargeysa. Markaas macalin dee noo fasir, dee cashirka noo sharax. Markaasuu yidhi "The children muluqshoodhinka are sitting, waxay fadhfadhaan, the jumpers wambarada." Dee macallin, Ingiliishka aad Ingiliish ku fasirayso intaan naga deeyo noo Soomaaliyeed deebiye.
Waa saxe, wambar haddii xagga la taga wambar lagama yaqaan xagga.
Lagama yaqaan.
Ha, markaas
Iyo fadhfadhid iyo muluqshoodhin.
Waa sida inta loo
Maya, asaguna inamada hana bara, annagana muluqshoodhinkaa baraynaa.
Ninkii la yidhi igaara inta kuu dhashay ka ordayna.
Ee u maleeye.
Maalintuu Xamar yimid libaaxu u qabay inuu guriga soo galay.
Haye.
Igaaraa kuu dhashay aa la yidhi, igaaraa kuu dhashay, ar igaaraa kuu dhashay. Asuu is yidhi haddaa waa libaax guriga soo gala, asuu beg yidhi waxaa laga soo qabta asoo garawa sii maraya.
Aniga dhihow nin la yidhaha Axmed Rasto, nin la yidhaha raba halka inaan ka raali geliyo heestiisaan inta qabtayaan gadaal inta u akhriyaan hore ka bilaabay. Aan ku qaada hal mar.
Haye.
Marwa daacadoo muufo kuu dubtaa dumar laga xushaa.
Haye.
Cajiin iyo tinaarkay doontabaa dusha loo suraa.
Haye.
Darajada adduun dad muufaystabaa ku dakeeya ee qamiirkan ku dega.
Haye.
Ku dakeeyo waryaa, waryaa ku dega.
Haye.
Ku dakeeyo ila qabadaa ku dega. Markaasay meel aroosaa gala, gabadha aroosadaa maseerta anigana hayto. Markaasaan yidhi say daacado ul kula dhaca rag laga xushaa, garbaash iyo suun kuu doonabaa gacanta loo gelshaa, darajada adduun dad garaacabaa ku dakeeya wabtaa ku daga.
Ku dakeeyo washtaa ku dega, ku dakeeyo qacdaa ku dega.
Anigana
Haa.
iyadoo digiru xanaagtay ee baastay bariis inay iska boosta rabta aan heesu sameeyey.
Aad iyo aad. Haye.
Falfalir qaboobo sugadiisu tahay qare, canafaaray lagu daray, fartaareeda laga dhigay, adoo ceel ka soo fulay, fardowsay fiidkii kolkay tahay, isku fuuq ma lagu yiri, aqalkana digmow tiri.
Okay.
Naga taga, naga.
Hal heesaan kusoo gabagabeeya.
Naga taga, waa naga.
Maraan maaragtay inta marqaamay oo anoo qayilaya aan maaragtay ugu soo dhacda aroos.
Hay.
Gabadhaan iyadana maaragtay doontay, gabadhii iyaduna waa qayishaa, jaadkay cuntaa.
Gabartana?
Haa, waa issukaansanay, waxaan ku heshiinay maalin walba inaan rubac bixiyaayo, maalin walba biilka rubca, bariiska rubca, jaadaa saaran. Jaadkii markaan bixiyey iyadana rubac dhibsatay, ay tiri marduufaan rabaa quruxow, anna iri rubac iyaa idhiba, anigana qaali soo u yahay leh. Markaasaan xaasibay dhegaysa bal.
Adaa doontaye.
Haa, kadibaa maaragtay nimcadare isla yidhaha maqla dhees, ku talagal bam, ku talagal bam, ku talagal inaad timaad telefoon. Markaasaa heestii qabtay, iyadana waa bedel. Markaasaa idhi talaada inaan baxo arbaco dadka ugu qoslaan, qamiis baan usoo jiraa, marqaan dheerna waa isugi, jacayl rubac jaad ka weyn anigu ma taaghayee, ku talagal dhut, ku talagal inaad cunto marduuf jaad wax kaama tareen.
No fiiri. Na kala wad. Halku dhugayguna tunka ku qaad waxa kaa taan weyn ama tacaliintaa toosu aad, tunka ku qaad waxa kaa taan weyn ama tacaliintaa toosu aad, amba tuubaabkaa tuugsahay ama tacaliintaa toosu aad. Waa mahadsan tihiin, jannada noo ballana insha Allah biidni illahi alkariim.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay. Aaday umahadsan yihiin in labada abwaan ee majaajilistayaasha, Ibraahim Muxudiin Culusow iyo weliba Cali Xuseen Fatax. Tartamayaasha wareegga ama wejigiisa labaad ee xubida qofka iyo kusoo fooda goordhow TV bilaabi doono. In badan aa jirto oo intaan ka shactaro badan ama ka xabaaro badan markaad fiiriso qaabka aan tartankan kaaga soo xulnay. Marka waxaan filayaa daawadayaasha iyo weliba dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ku dheeman lahaan tartanka wejigiisa labaad oo ka xiisa badan, sida hore u sheegaba furitaanka barnaamijka kii hadda soo dhawaaday. Dib waxaan ku laabanayaa tartamayaashii guuleystay. Iminka waxaan maadaama mujaajiladii iyo hadalkii aan ku daalay xoogaa baritaanka heesta inaan akhrisina aan rabo, waxaan u yeerayaa labada fanaan ee barnaamijka qofka ku soo baxay, waa fanaaniinta Siciido iyo weliba Cabdisamad. Waxay qaadi doonaan heesta Sida Leeliga Qays. Waa Gurisamo, cafwan, heesta waa Gurisamo.
Lahaayo guryo samaa lahaayo geediroona lahaayo gabsamaaye waxa go'aanaya inaan labagayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone. Gabsamaaye waxa go'aanaya inaan labagayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone.
Galowiyo shimbiraho garabsatee, sida aar laganay gurxante. Galowiyo shimbiraho garabsatee, sida aar laganay gurxante. Anan ku garaabayn haa garkahay qabane. Anan ku garaabayn haa garkahay qabane. Gurwacaan lahaayo gadaan rabo allahayo. Gurwacaan lahaayo gadaan rabo allahayo. Gaari maysidee waxa kula gudboon inaad ka gaabsataayo nafta samir u geysid, nafta samir u geysid. Gaari maysidee waxa kula gudboon inaad ka gaabsataayo nafta samir u geysid, nafta samir u geysid.
Igubto jacayl igu furtee, gabagabiyo ciil igelisee. Igubto jacayl igu furtee, gabagabiyo ciil igelisee. Gadmayo darada guwayo olole. Gadmayo darada guwayo olole. Gargaar wacan Allahayo, gamca furan Allahayo. Gargaar wacan Allahayo, gamca furan Allahayo. Gabsamaaye waxa go'aanaya inaan laba gayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone. Gabsamaaye waxa go'aanaya inaan laba gayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone.
Gulooman xiro soo gashee, galofiyo
Labada fanaan ee aan kala dhicin waa Siciido Idris iyo weliba Cabdisamed. Heestii Guryo Samo waan filayaa in masraxa ay aada u luxday. Iminkana waxaan soo qabanayaa, idinkoo mahadsan, xoogaa buuqa iyo hadalka naga joojiya, idinkoo mahadsan. Waxaan jeclaan lahaa iminka inaan heestii markii hore carabka iga dafay ee sida Leeliya Qays waxaa ku luuqeyn doono isla markaana qaadaya Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Waa fanaaniinta ku soo baxay barnaamijka Hibada Qofka ee TV-ga SMS.
Sida layliya qays yaanu laasimayo, hurda kamalado qalbigaad lulataa. Sida layliya qays yaanu laasimayo, hurda kamalado qalbigaad lulataa. Lama yeesho xiriir dumarkii lumiyo, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Lama yeesho xiriir dumarkii lumiyo, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Luquntaadiya laafyaaga, luquntaadiya laafyaaga, legleeg socodkaaga ayaa ilaabkaciye, ya ilaabkaciye, ya ilaabkaciye, ya ilaabkaciye. Sida laydha qabo ama liiqa cadcee, laxawgayga dareen lubigaad gelisee. Sida laydha qabo ama liiqa cadcee, laxawgayga dareen lubigaad gelisee. Liqi waayo cunto cashaq bay luurayo, laqanyaad noqotee, laqanyaad noqotee, laqanyaad noqotee. Liqi waayo cunto cashaq bay luurayo, laqanyaad noqotee, laqanyaad noqotee, laqanyaad noqotee. Luquntaadiya laafyaaga, luquntaadiya laafyaaga, legleeg socodkaaga ayaa ilaabkaciye, ya ilaabkaciye, ya ilaabkaciye, ya ilaabkaciye.
Fanaanka Cabdiraxmaan. Iminkan waxaan soo qabanayaa fanaanad aana ka dhicin, waa fanaanada Samson Cabdiraxmaan. Samson waxay qaadi doontaa heesta Haddii Ruux Isbarateen. Codkeeda halaasiga halkaan ay noogu soo jeedin doontaa heestaasi aad ku macaan. Tafadal.
Abilano Hargeysiyo Aburco fasax ku tagayo, Abila hawdka aada adabar bogasha dhamaya oo tiri barbaarte baxsanina iyo rohomudha ku aroos banaanada oo tiri barbaarte baxsanina iyo rohomudha ku aroos banaanada. Abilis iyo rag hadalkood ema maqal warbeeni, abilis iyo rag hadalkood ema maqal warbeeni, aana badigoobe dhaqsiyo nasiib wacan, dhaqsiyo nasiib wacan, dhaqsiyo nasiib wacan nagu beeg Allahayo aana badigoobe dhaqsiyo nasiib wacan, dhaqsiyo nasiib wacan, dhaqsiyo nasiib wacan nagu beeg Allahayo.
Waa waxbaa ka dhacay. Aaday u mahadsan tahay fanaanada Samsam Cabdiraxmaan. Heestii haddii ruuxa isbarataan waan filayaa waxyar idinkoo mahadsan. Iminkana waxaan soo qabanayaa hees cusub, islamarkaana dhowaanba laga qaaday debka, islamarkaana muusiga, laxanka iyo ereydaba waxaa iska leh abwaankeena aadka qaliga nagu ah ee barnaamijka Hibada Qofka, Abwaan Shimrileys ayaa heestan garaacay, gacantiisana ku tumay, miraha iyo weliba laxankana saaray. Waa heesta waxaa la yidhahda waa hees jeceela Xabiibi. Waxaa wada qaadi doono labada fanaan ee aan kala dhicin, waa Siciido Idriis iyo weliba Muxudiin Shariif Bakaari. Bakaari, soo dhawow, sacabka waa xaggiina, waa dhal faneed. Siciidana sidoo kale soo dhawow. Heestan waxaa ku faryareystay islamarkaana laxanka saaray waa abwaankeena Aadan Shimrileys.
Qalbiga adiga xusuusu leh, xiskiya maankayga kugu qoray. Qalbiga adiga xusuusu leh, xiskiya maankayga kugu qoray. Xabiibi rag adiga xigta, xabiibi rag adiga xigta, xabiibi rag adiga xigta, xabiibi rag adiga xigta.
Markaad xilahayga noqoto, cashee qalbigaygu degaya. Markaad xilahayga noqoto, xaashee qalbigaygu degaya. Xaggaaga lay wataa, xaggaaga lay wataa, xaggaaga lay wataa, xaggaaga lay wataa.
Qalbiga adiga xusuusu leh, xiskiya maankayga kugu qoray. Qalbiga adiga xusuusu leh, xiskiya maankayga kugu qoray. Xabiibi rag adiga xigta, xabiibi rag adiga xigta, xabiibi rag adiga xigta, xabiibi rag adiga xigta.
Markaad xilahayga noqoto, xaashee qalbigaygu degaya. Markaad xilahayga noqoto, xaashee qalbigaygu degaya. Xaggaaga lay wataa, xaggaaga lay wataa, xaggaaga lay wataa, xaggaaga lay wataa.
Inaan xero kula dego.
Ilaah baan ku xamdiyaa xayaati haddaan ku helay, xagsoo dhabarkayga raaco, dhabtaydana xarunka dhigo, dhabtaydana xarunka dhigo.
Inaan xero kula dego, weliba xilo kuu noqdo, ayaan xiiso u qabaaye. Xabadka laabta iigu qabo, xabadka laabta iigu qabo.
Ilaah baan ku xamdiyaa xayaati haddaan ku helay, xagsoo dhabarkayga raaco, dhabtaydana xarunka dhigo, dhabtaydana xarunka dhigo.
Ku xasilay agtaade, xajiyo jacaylka, xajiyo ha sii dayn, xasidkana inaga dhowr, anna weligay ku xumayni maaye, xaggaaga kaadkow, xaggaaga kaadkow.
Ku xasilay agtaade, xajiyo jacaylka, xajiyo ha siiday, xasidkana inaga dhow, anna weligay ku xumayni maaye, xaggaada kaadkow, xaggaga kaadkow.
Ku xasilay agtaade, xajiyo jacaylka, xajiyo ha sii dayn, xasidkana inaga dhowr, anna weligay ku xumayni maaye, xaggaaga kaadkow, xaggaaga kaadkow.
Ku xasilay agtaade, xajiyo jacayl, xajiyo ha siiday, xasidkana inaga dhow, anna weligay ku xumayni maaye, xaggaada kaadkow, xaggaga kaadkow. Ku xasilay agtaade, xajiyo jacaylka, xajiyo ha siiday, xasidkana inaga dhow, anna weligay ku xumayni maaye, xaggaada kaadkow, xaggaga kaadkow.
Waxaan filayaa in heestaasi uu miraheeda iyo laxankeeda uu lahaa abwaan Shimbira Les. Sidoo kale engineer Cenlawana wuxuu leeyahay labada fanaan anaa ka qaban doona muuqaal aada u qurux badan oo heestaasi waa tahay. Iminkana waxaan u yeerayaa fanaan kale oo aan isna aan ka dhicin oo ka mid ah fanaaniintii 10-ka ahaa ee usoo baxay tartanka hibada qofka, waa Xuseen Aadan. Heesta uu qaadi doono waxaa la yidhaahdaa Markaan waa Markuu Waagu Dilaaco. Heesta waa Dhiigga Habeenkii.
Dhiiga habeenkiyo markuu waagu daalaco, daryamahood ogsoonto, dayaxa oo barkaga maqan, dawbta ugu yeera. Dhiiga habeenkiyo markuu waagu daalaco, daryamahood ogsoonto, dayaxa oo barkaga maqan, dawbta ugu yeera. Diinkuna ma dhuunyado dareemada abaarto, afka wuu diidaa halka gogiigu daaqe, anna dooqo yaab leh siduu iigu kaadiray, Mooye dumar kale ma yeele. Diinkuna ma dhuunyado dareemada abaarto, afka wuu diidaa halka gugii ku daaqe, anna dooqo yaab leh siduu iigu kaa diray, dawoy adiga mooye dumar kale ma yeele. Danka malahe taadhaaf waa doqone haw jabin. Danka malahe taadhaaf waa doqone haw jabin, darbaygu yidhaahdee. Danka malahe taadhaaf waa doqone haw jabin. Danka malahe taadhaaf waa doqone haw jabin, darba igu yidhaahdee. Amba diraadiraha iyo dadka ka xanaaqe darte ku colaadshaan taadayaleeye. Adiguna jacayl daran sidaad iigu daysaa, tawaa damqaysaa sidaad igu darnaataa. Adiguna jacayl daran sidaad iigu daysaa, nafta waa damqaysaa sidaad igu darnaataa, eed iga durugtaa. Hadal iigu diida dadka iigu maqasha, hadal iigu diida dadka iigu maqasha. Daya awrka geeluba wuxuu miciida duuga, dayrtiyo gugiyo isbadayr cadkiisu sheedda uga duubiya. Daya awrka geeluba wuxuu maciida duuga, dayrtiyo gugiyo isbadayr cadkiisu sheedda uga duubiya. Ku daaraxiisu ayuu kali dawaafa, dambarsamaha cawlka dabaylaha ka faashay, anna dooqo yaab leh siduu iigu kaadiray, dawoy adiga mooye dumar kale ma yeele. Markuu daaraxiisu ayuu kali dawaafa, dambarsamaha cawlka dabaylaha ka faashay, anna dooqo yaab leh siduu iigu kaadiray, dawoy adiga mooye dumar kale ma eele. Danka malahe tadhaaf waa doqone haw jabin. Danka malahe tadhaaf waa doqone haw jabin, darba igu yidhaahdee. Danka malahe tadhaaf waa doqone haw jabin. Danka Wadoqoone haw jabin darba igu yidhaahdee. Amba diraadiraha iyo dadka ka xanaaqe darti ku colaadshaan taadayaleeye. Adiguna jacayl daran sidaad iigu daysaa, nafta waa damqaysaa sidaad igu darnaataa. Adiguna jacayl daran sidaad iigu daysaa, nafta waa damqaysaa sidaad igu darnaataa eed iga durugtaa. Hadal iigu diida dadka iigu maqasha, hadal iigu diida dadka iigu maqasha.
Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Aadan heestaasi uu qaaday ee markuu waagu daalaco, isla markaana ka mid ah dhalinyarada fanaaniinta wareega laba koowaad ee tartankii hibada qofka kusoo baxay 10-ka gaarayay. Maxaad iga sugtaan waa heesihii, maadaama goordhowna waxaa nagu soo foole qeybihii abaalmarinta iyo shahaadasiinta oo ay guddiga u diyaarsan yihiin, balse waxaan jeclaan lahaa dhanka heesaha inaan kusoo afmeero labada fanaan aan kala dhicin ee kaalinta koowaad isku haystay, waa Nafisa Cabduqaadir iyo weliba Xuseen Xareed ama Xuseen Siyaad. Heesta ay qaadi doonaan waa heestii Nayruus, waa labadii boqor ee codka, Allah u naxariistee, Magool iyo weliba Tubeec.
Nayrusku waa ciid, waa nagi adduunyadu. Nayrusku waa ciid, waa nagi adduunyadu. Waa nuur kalgacalku naruuro, waa nuur kalgacalku nisteexo. Waa nuur kalgacalku naruuro, waa nuur kalgacalku isteexo. Naftu muuxidigisa nacab ma iska celisa, waxaad naawilaysiyo noqoma koox tamaya. Naftu muuxidigisa nacab ma iska celisa, waxaad naawilaysiyo noqoma koox tamaya. Inaguna nasiibkeen, nasiibka nasiibkay ma ku naaxi doonaa.
Awga ku neebsan doonaa. Cashaquna cawda ku neebsan doonaa.
Nayrusku waa nagi adduunyadu. Nayrusku waa nagi adduunyadu. Waana kalgacalku ee nasiibo, waana kalgacalku ee naftaydo. Waana kalgacalku ee nasiibo, waana kalgacalku ee naftaydo. Nabaray gaaro ma nuuxnuuxsan karaye, aniga naqnaqashadu inaanaadinaysa. Nabaray gaaro ma nuuxnuuxsan karaye, aniga naqnaqashadu inaanaadinaysa. Sidaan kuugu nabanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay. Sidaan kuugu nabanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay. Xiskayno nagaadiyo nimca la arki doone. Xiskayno nagaadiyo nimca la arki doone.
Weligay kuma nicin, naagana kuma dhigin. Weligay kuma nicin, naagana kuma dhigin. Kanixina ismaan oran naruuro, kanixina ismaan oran nasteexo. Kanixina ismaan oran naruuro, kanixina ismaan oran nasteexo. Nadir waxaan ku gelin jiray noloshaada awgeed, qalbigeeda noogiyo nafabadaye. Nadir waxaan ku gelin jiray noloshayda awgeed, qalbigeeda noogiyo nafabadaye. Allahayow nasiibkeen, nasiibka nasiibkay ma ku naaxi doonaa. Allahayow nasiibkeen, nasiibka nasiibkay ma ku naaxi doonaa.
Hanaafay.
Xuseen Siyaad Xareed iyo weliba Nafise Cabduqaadir iyo heestoodii Nayruus. Waxaan jeclaan lahayn, waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey xafladda ugu mudnaa oo shahaada bixinta iyo weliba abaalmarinada oo la wada sugaya xafladda, maadaama ay tahay xiritaanka wejiga labaad ee barnaamijka iyo abaalmarinta tartamayaashii hore. Marka ugu horeyso waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofoonka aan kusoo dhaweeyo mada ka gaadhe guddoomiyaha TV-ga SMS, Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde. Wax walba markii la qabanayo hormuud ay u baahan yihiin, isaga ayaa hormuud ka ahaa, haddii ahaan lahayd dhan walba, dhan maaliyadeed, dhan dhaqaale, dhan dhiirigelin. Barnaamijkan inuu halkan soo gaaro waa qofka dhabarka u xirtay islamarkaana jeclaaday dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya in loo qabto tartan hibada qofka ah, islamarkaana in lagu abaalmariyo. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamij socon doono, maanta keliya kuma eka ama wareegan, waxa uu noqon doonaa wareegyo badan. Inta TV-ga uu jirana barnaamijka uu jiri doonaa. Sidoo kale Xasan Cadde waxa uu noo ballan qaaday in dhammaan dadka dibadaha jooga, maadaama codsiyo badan ay soo baxeen oo dhanka dadka dibadaha jooga, xafadii tan ka horreysay halkan ka dhacday, waxa uu ka ballan qaaday in idana tartanka qayb ay ka yihiin. Durbadiiba dhalinyaro badan oo hable iyo wiil isugu jira ayaa soo diiwaangeliyey oo jecel inay ka qayb qaataan. Kuwa hadda ku taamaya inay ka qayb gaalaana waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay tafadal. Waxaan jeclaan, hadal badan ma jecli inaan kusii dheeraado maadaama gebagabo la marayo. Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka aan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha TV-ga SMS, Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde, inuu halkan kelmadiisa nooga yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dadka isu soo diiwaan geliyey ee tartankan isku soo diiwaan geliyey in ay maaragtay ka qayb galaan oo goordhow aan bilaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii tartankani waxyaabaha runtii looga faa'iidaysta waxaa ka mid ah in la helo dad cod macaan oo runtii meel ku qarsoonaa ama aan isdhehaynin kaalintaada xaggee kusoo bandhigtaa, ama gabay ha ahaato ama guurow ha ahaato ama suugaan ha ahaato. Mar haddii qofku uu heli karo meel uu kusoo bandhigi karo, waa Ilaahay mahaddiis, waana ay fiican tahay. Dhallinyaradana runtii sida ay codsiga usoo qoranayaan ama ay u dalbanayaan inay isu soo diiwaan geliyaan, telefishinka SMS na ay usoo wacayaan, runtii dal iyo dibad waa wax annaga laftirkeena nagu dhiiri gelinaya in aan barnaamijkani wadno oo aanu qabanno oo ilaa dibadaha aan gaarsiino. Marka tartamayaasha cusub ee kolleyba hadday u bilaaban doonto, guddiga ayaa maaragtay ka hadli doona, islamarkaana go'aamin doona, waqti wanaagsanna inoo wada qaban doona. Waxaa markaa looga baahan yahay iyo qaabka ay isu soo diiwaan gelin doonaanna guddiga ayaa u bandhigi doona. Marka in la dhiirigeliyo dhallinyaradana waa shayga ama hadafka aan annagu leenahay, inaan wacyigelinto wacyigooda kor u qaadno. Telefishinka SMS waa telefishin saddex arrimood isugu jira. Dhanka siyaasadda kaalin baan ku leenahay oo siyaasiyiintii iyo wararkii siyaasadeed waxaasoo dhan waxa weeyaan qayb baan ka nahay. Qaybta madadaalada laftirkeeda waxaa weeyaan barnaamijkan hibada qofka ayaa ka mid a in aan dadka soo bandhigno wuxuu hibo u leeyahay. Ilaa iyo hadda hibada la helayo waa heeso iyo gabay ayaan helaynaa, laakiin hibadu waa badan tahay. Waxaa loo baahan yahay qof walba nooca hibada ee uu leeyahay ee uu soo bandhigi karo inuu la yimaado ayaan rabnaa, oo uusan isdhihin haddaadan heesaynin ama aadan gabyaynin meeshaan waxba kuma soo bandhigi kartid, inuu is yidhaahdo ma rabno. Marka way kuu furan tahay, waad imaanaysaa. Tan labaad oo aan rabno inaan gacanta ku dhigno waa isboortiga. Isboortiga waa ogtihiin dad badan baa ku xiran. Sidaa daraaddeed waxaan isku taxallujin doonaa aalad walba iyo qalab walba oo aan uga qayb qaadan karno Tartamayaasha isboorti ee heer caalami iyo kuwa localka ah ee gudaha Soomaaliya ayagana inaan soo bandhigno ayaan rabnaa. Marka telefishinku waa telefishin noocyo badan. Runtiina aad baan ugu mahad celinayaa guddiga ee runtii isku taxallujiyey, u dhabar adeegay, arrinkaana maaragtay ka miro dhaliyey. Aad baan ugu mahad celinayaa oo maaragtay Yuusuf Xaybaro, Abwaan Shimbralays iyo Shooli. Runtii heesahan aad arkaysaan iyo arrintan aad arkaysaan, ninka dhabarka u ritay waa Aadan Shimbralays. Aadan Shimbralays, Aadan waxaan leeyahay waa qofka koowaad ee maanta in heerkan barnaamijku soo gaaro keenay ama u dhabar adeegay. Waxaan ogahay 12 saacadood inuu meel fadhiyo, isaga oo marna wax la xamaynaya, marna miyuusigu tumaya. Xalay 2dii habeennimo ayaan wada tagnay oo aan sidii wax loo tumayay. Marka Aadan Shibralays waa deeqsiyaan dhihi karaa, nin deeqsi ah waa. Wuxuu deeqsi ku yahay, howlkarna uu ku yahay in uusan wax shuruuda kugu xirin, oo markaasi uu sameeyo inta soo fadhiisto. Dhallinyarada dhan waad arkaysaan, waad u tagtaan, telefishinkaad ugu timaadaan, nin walba wuxuu leeyahay kaalay arrintaan ii laxamay, kaale arrintaan ii samay. Marka xaasidnimona laguma yaqaano, waana nin runtii telefishinkan isaga oo aan waxba ka helaynin maantay isku taxallujiyey in dadka wax ka dhigaya uu ka mid noqdo. Marka horta aad baan ugu mahad celinayaa Aadan Shibralays oo aan leeyahay la-aantiis waxba nooma hagaagi karaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Yuusuf oo isagu qalbi furan oo runtii dhallinyarada maanta joogtana la jaan qaadi kara, oo muxuu ahay lagu jecel yahay, guddinimadiisana la jecel yahay, dadka dhallinyarada ah u hiilayana ay runtii aada u soo dhaweynayaan. Shooli isagu hadde waaba maaragtay nin musikista oo 40 sano musica kusoo dhex jiri, haddaysan ka badnayn. Marka Shooli niyo waa majaajilista. Marmar baa waxaan jeclaystaa warni amaa waraysataa Shooli oo inta stuudiyaha keensad waraysi amaa ka qaadaa. Ma fahamte? Ma fahamte? Marka ninkaani majaajilistana waa yahay, masraxa inta yimaado hadduu hadlaayo hadalkiisa keliya waxaan ku leeyahay waa shactaraa dadka qaarkood u qaadanayaan. Marka Shooli wuu fiican yahay. Gabdhaha codka macaan ee runtii aan halkan ka arkayo afarta ah, sida Zamzam, Sahro, gabadha Magool, Nafiso iyo Siciido, runtii in ay heerkan soo gaaraan ayagaa isu keenay. Sababtu waxay tahay mar walba iyo habeen walba ayagaa u taagnaa. Wiilasha kale Xuseen, laba Xuseen iyo maaragtay saaxiibada kale oo aan isleeyahay Cabdiraxmaan iyo ragga kale iyo magacyada kulligood hal mar lama soo wada qaban karee, iyaguna runtii waa imaadsan yihiin. Maanta heer fiicanay gaareen. Annaguna waxaan u samayn doonaa maxay tahay? Inaanan meesha uga harin ee aan qof walba huba wixii uu samayn karo inaan u fidino, facilitation inaan samayno, taasaan isku taxallujin doonaa. Warka waa badiyey. Waxa keliya oon meeshaan u istaaga waxay tahay dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha ah ee soo wactamay ee jecel inay halkan hibadooda kusoo bandhigaan. Qofku waa in uusan quusanin oo macnaha yimaadaa, ka qayb qaataa tartankii. Waa la ogyahay jiilal badan baa jira, transportationku waa iska xun yahay, haddana waxaa la rabaa hibadaadii inaad soo bandhigto. Marka inaad u dhabar adeegtaan ayaan jeclaan lahaa. Tiimkayga sharafta badan ee SMS TV runtii udubdhaxaadka u hana, runtii ayagana waa salaamahayaa, oo waxa weeyaan garbaha aan ku duulayno ayay ka mid yihiin. Marka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa tartankiina. Insha Allahu tacaala waa noo furan, waa noo furmi doonaa. Waktiga oo furmayana dee waxaan leenahay meel aan iskala xiriirno soo maaha, meeshaas ayaan kusoo bandhigi doonaa. Guddigaan jeclahay inay halkaan yimaadiin si markaasi shahaadooyinkii iyo hadiyadihii aan ugu talagalnay inay maaragta noo bilaabaan. Marka Yuusuf soo istaag, Aadan soo istaag, muxuu ahaa, soo istaag Shoon. Ha saxiix xaggaad sii wadanaysaa. Marka waa okay. Marka waxaan jecelnahay Aadan iyo markaan shahaadooyinka bixinayno.
Hadiyadihii aan ugu talagalnay markii hore runtii waxay ahayd in dadka loo sheego ama la siiyo dhibcihii ay ku soo baxeen. Hase ahaatee hadda lix qofood ayaa kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad noo gashay. Kuwa qolooyinka kalena kama dhicin, laakiin guddigaa is yiri haddaad saddex saddex ka dhigtaan waa la yaabayaa. Marka abwaankeennana waa noo joogaa isaga laftirkiisu oo runtii wax badan noo alifi doona haddii Ilaha yidhahdo. Marka Aadan, adiga ayaan ku weydiinayaa, kaalinteydii waryahan galaya.
Waa sax.
Labadiina maadaama ay la taagantihiin.
Haye haye haye.
Marka tartanka noocan oo kale ah bal iyo in la isku taxallujiyo, adigoo kale oo runtii kaalin weyn ka qaatay, sidee baad is leedahay tartankani tiimka soo socdana waa u najixi karaan, tiimkii horena maqaam bay u gaari karaan oo waayadoodii ay meeshooda uga sii wadan karaan?
Aad baad u mahadsan tahay, haye Xasan Cadde. Runtii horta dee tiimkii soo baxay dabcan waxaa weeye shahaadooyinkii baanu siinay. Waxaanu isbarnay iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed. Codsiga iyaga habeenkii halkan xafladdii ayaanu ku joodinay, heer dowladeed xitaa ula hadalnoo niri fanaaniintaas heesihii hirgalay oo la qaban jiray baa SMS idiin qabatay oo mas-uuliyaddaas ay qaadatay. Ha loo raadiyo maaragtay shaqo iyo sidii loo howlgelin lahaa. Annaguna ka koox ahaan waxaan go'aansanay inaan garab istaagno oo aan riixino da aysan noqonin, maxaa la yidhaahdaa, badweyn aleel ku dhacday aysan noqonin. Marka ayaga waxay ku najixi karaan ka horta inay isku xirmaan, siday isugu xirnaayeen oo u wada shaqeynayeen u wada shaqeeyaan, tifogooda xarun oga dhigtaan oo maxaa la yidhahdaa halkaas xogta ku kala qaataan, heesahooda loogu laxameeyo iyo wixii loo heli karo. Taas waa qayb. Tiimka cusubna waxay ku najixi karaan kow horta fanku sidiisaba dhaga nugeel kama soo haro. Fanku caasinimo shaqo kuma leh. Fanaanku waa tusaale, waa macallin, waa bare. Qof kasta oo Soomaaliya markaa aragto, xitaa culimada marka mararka qaarkood way soo qaataan oo waxay ku leeyihiin markay waxay la yaabaan arkaan sidii kii berigii ku heesay ama ku gabiyay bay yidhaahdaan. Marka lagama maarmo. Marka waxaan ay ku najixi karaan waxa weeye ka horta inay ilaaliyaan waqtiga. Haddii aysan imaan karin, bilow aadmi baa nahay, iyaguna waa bilow aadmi, inay soo sheegaan waqti, maxaa la yidhaahdaa, ay yidhahdaan waqtigaas maalintaa ma imaan karo, hala ii cudurdaara iyo wax la mid a. Laakiin aysan noqon dee maaragtay maalin walba cudurdaarun iska socdo aanay noqon.
Ma inuusan fanaanka horta qabiil lahayn waxaa kuu daliila. Waxaan u malaynayaa dadka adiga kuu yimid oo dhallinyarada ah meelaha qaarkood oo siyaasad hadday tegi lahaayeen waxaa la dhihi lahaa ninkan yaa waay, gabadhaanu xaggee ka soo jeedaa Ayaa la dhihi lahaa 4.5 ka lala aadi lahaa.
0.5 iyo waxbaa. Lala aadi lahaa.
Laakiin waxaan filayaa adoon qabiilkooda aqoonin inaad haddana intaa u samaynayso, soo maaha?
Aad oo weyn, aad oo fanku waxaa weeye waa waxa keliya ee dhaqankii runta ah ee soo jireenka Soomaaliga ah, waxa keliya ka nool oo aanu ku faanayno wey sida dhabta ah. Waayo fanaanku male xuduud, male qabiil, male beel, male bah, male fanaan qabiilkiisu waa fanaan kale wey. Maalin dhaweyta waxaanu tagnay aeroboorka, Yuusuf Xaybar walaalkii waa kan qayb buu ka ahaa, gabar Soomaaliyeed. Weligay anigu yani inaan idaacad ka arka mooyaane qonis kale ooma lahayn. Cadceeddaan u taagnay 12-kii maalinta oo dhan aanu ku sugayno, boorkeeda halkaa la taagnayno, soo dhawowda ku haynay ilaa ay tiyaatarka qaranka geynay.
Inay fanaanad tahay unbaad u arkaysay.
Waa intaas. Intaa unbaan kusoo dhaweynahay.
Haye, waa
Marka fanku male xuduud, waa walaalaha keliya ee dhabta ah ee Soomaaliyu leedahay. Dardaarankaygana caawa hore waa la dardaarmay, haddana waxaan kula dardaarmayaa kuwa cusub ee soo socday, kuwan kuwa kasii dambeeyo. War annagu meeshaan waanu kasii gudbaynaa, cidba cid bay kasii dhaxlaysaa, ushaas dhulka yaanay ku dhicin. Midnimo iyo wanaag iyo Soomaalinimona waa waxa keliya aad magaca ku yeelan kartaan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, had caawa waxaaba la dareemayaba majaajilo iyo maaragtay gabay iyo dad walbaba burhaantoodii. Gabdhaha qaarkood xitaa oo halkan fadhiya qaaraad arki doontaa wacdaraha ay soo bandhigaan oo ay gabayga iyo jiiftada wax badan aan bartay anugu, inkastoo aanan sugaanyahan ahayn, haddana ay soo bandhigi doonaan. Marka gabadha weliba waa la kaftamaa halkan joogtaa. Marka waxaan idhaahdaa haye caawa waxaan Abwaanaad joogta.
Abwaanad baa joogta. Wala ninka guursadaa dhib qabo.
Weliba gabadha waxaan idhi Message aan u qorayo waxaan ku idhi maa kacdid oo burhaantaada soo bandhigtid.
Haye, haye, haye.
Nio tartanaan umalaynayay tirihi. Burhaanteeda tartankaa kusoo bandhigahay tiri. Waayahay, Sholi wiilka yar, alxamdulilah. Anigu horta waxaan kaa hayaa, anigu waxaan ku hayaa dad badana waxay leeyihiin warigaa ninkaan aan qaaraanka bixinin oo diiday ciddiisa iyo tolkiisa qaaraanka u diiday oo horta xaguu ka soo jeedaa yidhaahdeen. Marka adigu qabiilkaagu yaa waa?
Fanaan ma lagu sheegnaa?
Waa kala baxaan fanaaniintu.
Fanaaniintu waa kala baxaane.
Fanaaniinta qabiilkee ka taha?
Nacam, musician.
Haye. Yaa ka sii tahay?
Daraamiista wixii ritme ah waa sii kala baxayaan iyaga xataa.
Iyo Laakiin shooliyow.
Iyaga daraam waa sii kala baxa. Daraamiista weliba waa sii kala baxa, daraam beesaa soo galay. Gitaarka labaad Macalin Yuusuf Cabdixaaji, xafidahu Allah. Macalin Yuusuf aa waddanka ka jooga, Ilaahay cimrigiisa noo barakeeye. Macalin Yuusuf Cabdixaaji waa ninka aan weliba aad ugu jeclahay.
Aad iyo aad.
Macalin Yuusuf Aleebiyaa la dhahaa. Dadka daraamka la dhaho ku jiraa asaga akoordaha oo gitaarka labaad waayo. Gitaarada la maqlaya shibaq shibaq shibaqda muu ku jiraya macalinka. Gitaarkiisa hoos uu soconaa. Waa guurguura.
Alaabta durdur.
Haa, macalinka meeshaasuu joogay. Marka daraamiista waxaa laisku dhahaa marka tiimka reer daraam waxaa laisku dhahaa Macalin Yuusuf oo kale akoordaha tuma. Taliya Bukur oo kale oo beeska hadda noo tumo, wixii Muqdisho jooga asaal tusaale usoo qaadanaa beeska. Boongaha iyo bateriga, afartaasba reer daraam aa laisku dhahaa daraam. Aloor daraamkii haddana sii kala baxa. Adi daraamka waa badan yahay, yaa ka gashaa, qoladeed ka gashaa aa lagu dhahaa. Aniga boongaha iyo bateriga meeshii la raba halay geliya, labadaasaan sii ahay haddana.
Weliba waana fura fududaha la yidhi.
Ah, maya.
Usha mar baad wareejisaa, weligaa ma kaa faniinta? Hadday kaa faniintase maxaad ku xalis?
May, dad iga khatarsanaa jira oo Ha, habeen ay igu xamaasada badneed adiga inoo hawada ila gashay bahasha.
Usha markay ul weligaa ma kaa faniinta?
Shaneemooyinkan markaas ka tumi jirnay waa 94-tii, 95-tii camal waay. Riwaayaddii meeshii 2-3 kun oo ruuxa riwaayadda shaneemada ku jirta marka 3000-na bannaankay taagan tahay, tigiday rabaan in laga gooyo. Waxaan soo marnayaa, Ilaahay waxuu og yahay. Calaa cumuum, shaneemadii iyadoo bahasha ay ii baxday, iyadoo usha ii maqan tahay, aan waxaan arkay usha marka waxaa la rabaa dhararag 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 inay wada martaa la rabaa. Ushaas aan saas u wareejinayaa iga fakatay, ilaan anaa dhididay. Markhaanna waa la iska yahay marka waa la dhididay. Farihiyaa marka dhididkii faraha iga soo galay ushi marka maba ku xisaabtamin borni waa dhididsan tahay, gacanta ku xakamay. Mararka markaa aan saas camal u dhididsanahay, suulkaan ku soo celinaa mugta saan u wado ma daynaayey aaba lagugu marqaamilo, suulkaaba la fidsaday, waa la deeyey usha, isha iga gelinaa ka dhacday marka. Haa. Hal xabo hal ulaan ku tumaa aniga, hashaan ulaan haystay, tii kale aleebigaan u baaqayaan dhahay iisoo qabo. Anna hashaan gacanaa marka ilaa labada lugood iyo labada gacnoodaa laga shaqeynaya.
In Laga cayaarsii waaye.
Haa, labada lugood iyo labada gacnood. Bateriistaan ahay ninka hadduu ku dhaho labada lugood iyo labada gacnood uu ka shaqeynaa. Ushiyaa iga dhacday oo midigta aan ku hayay, tii kale oo bidixda jirtaa midigta kusoo qabsaday, shaqadii aan hore ka wadaa, isoo qabo, isoo qabo, aa ka dhacday usha.
Waryahow, ama ba adiga kugu wareejiyaa, anigu xoogaa siyaasaddan ku roonaye, baashi muusiga hadday tagto Waa laiga fiican yahay beri.
Waa sidaa.
Kaadi, hal midaa ilaaway. Waxaa la rabaa horta bini aadamka inuu abaalka sheego. Barnaamijka intaan soo wadnay, Aadan Shimbirleys wuxuu ahaa sidii oo Xasanba sheegay ninka udub dhexaadka noo ahaa. Xaqiiqa barnaamijkeena wuxuu qiimo ku yeeshay hees oo SMS ahaa horta uu noo bilaabay barnaamijkeena iyo wuxuu ku saabsan yahay heeskaasaa lagu muujiyey. Horta heeskaas maba ka degaayo. Waxaan ka rabaa dadka oo farsamada noo heeskaas hadda Waa in naloo geliyaa.
Caawa waa ilowna laakiin In caawa lagu furay. Ma hadda.
Hal mar 10-kii qofood oo qaadaya heeska horta ha noo qaadaan.
Waa joogaan.
Heeskaas hal mar ha naloo qaado intii la saxiixayo, hal mar heeskaas ha naloo geliyo. Kadibna waxaan uga mahad celinaynaa asxaabtan Aadan Shimbirleys. Aadan intuu udub dhaxal u ah, erayow sameeyey, laxanku u sameeyey, haddana muusiguu u tumay. War waa saddex shaqo waa. Wallaahi aniga horta ma qaban lahayn, ninaan ahay mogtahay, been lama rabo. Aniga Aadan waxaan ku ammaanaa saaxiibkay inuu shaqo fiican noo qabtay barnaamijkan ku saabsan.
Waa nin maskax Ilaahay siiyey.
Aad iyo aad. Laxanku ereyadu inta sameeyey oo laxan ku daray oo dadkii xafidsiiyey oo haddana u borogaraamiyey, ha u tumow, haba u tumay, haddana codkii uu kasii qabtay. Waa adiga shan shaqo waay.
Waana fanaan cod macaan midda kale.
Aad iyo aad.
Mid walba waa soo qaada soo loo imaana.
Ha, Aadan waa nin oo shaqada marka shan shaqo uu noo qabtay. Aadan waa ku mahadsan yahay. Aadan Shimbirles waxaan u malaynaa asagaa aad u duriyad fiican, duntiisaa fiican, nin oo aad u dabeecad fiican. Qofka waxaan u aqaanaa fanka ah, fanka nin meeshaan ku
Laakiin su-aal kale aan ku weydiinaya, fanka maadaama Dadku dowladdu ma dhiirigeliso oo dhiirigelin badan ma siiso. Maxaa ugu wacan baad u malaynaysaa?
Maya, waa qabi jirnay.
Haye.
Annaga waktigeenna waxaan heli jirnay fankana waa la dhiirigelin jiray.
Haye.
Waa waktigeygaan sheegaa de, waktigii oo isbitaal lacag la'aan eh, iskool lacag la'aan eh aan soo maray aniga ubaxaan
Xagga shoogli marka shooli markaan xagga joogno, laakiin waxaad ii sheegtaa inaad iga yartaa, sidee xaal yahay markeenina waa leedahay.
Maya, runtii waxaa ah horta kuwaan aniga waa ka weynahay, laakiin markeeni waktigeeni waxaan ku leeyahay xaqiiqdaa la rabaa. Waxaan soo maray aniga iskool lacag la'aane, waxaan soo maray isbitaal lacag la'aane, waxaan soo maray biyo oo la iska cawaayo lacag la'aane, koronto oo adiga 5 shilin miyaa ma ogi aa la dhiibi jiray. Waa waxay noo ahayd wakti oo la soo maray. Fanka markaas wuxuu maraayay mushaaraa la qaadanaya. Wallahi inta riwaayadda gobollada u qaadno waxaa la dhihi jiray warkaalay idinka muwaalantii.
Wixii Burburka ka dambeeyey aa lagu sheegay, wixii burburka ka dambeeyey fanaaniintu say ahaayeen? Caloosha dhulka ku hayeen miya?
Xaal iyo xaaji ilaa asuubiya iska xaalka ma toosnayn, been ma fiicna.
Maasha Allah.
Waqtigaas waa.
Insha Allahu hadda kolleyba waxaan sugaynaa Yuusuf Haybaro shahaadooyinka in uu markaasi u qaybiyo. Waxaan u malaynayaa tobankoodii waa joogaan mise hal qofaa kama 11koodii waa joogaan u malaynaya, laakiin Haye, heestii ma hormarin karnaa?
Halka hees horta aan horumarino.
Heestii yaa hal daqiiqa diyaar waa yidhi. Gabdhaha iyo wiilasha noogu waca. Haye, tobankiinii soo istaaga, halkii heesaa noogu dhufataane, ma garatay? Marka in laydin baro weeye. Wiilashii waa kuwaana. Nin wallaahi koox waxaad tihiin dhisanaad tihiin, qalab keliya idinka maqan. Qalabkii marka la keeno adinkaaba xamaalad doone. Maya, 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 qalab bes waay, bes waay. Marka waxaan rabaa gabadhan Magool, waxaan ku leeyahay su-aal baan ku weydiinayaa intaan heesta la gaarin. Ka waran codkan hallaasiga oo aad lahayd? Ma hadda soo gashay? Haye, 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 heesta haddii la bilaabo waa ka baxaya anigu. Haye. Oh. Haye.
Awraarta maasiyo hidda iyo dhaqankeena, heesahiyo jiritaan halkaa lagu faaye lagu kala haraayana waa hibadii, hibadii ukaalaya, waa hibadii, hibadii ukaalaya. Awraarta maasiyo hidda iyo dhaqankeena, heesahiyo jiritaan halkaa lagu faaye lagu kala haraayana waa hibadii, hibadii ukaalaya, waa hibadii, hibadii ukaalaya.
Tartan tartan weeya lagu haro halyeeya ka soo baxa, isma hube, isma hube, haddaba joog, isma hube, isma hube, haddaba joog. Tartan tartan weeya lagu haro halyeeya ka soo baxa, isma hube, isma hube, haddaba joog, isma hube, isma hube, haddaba joog. Halkaad halkaad naga helaysaan wahoygeeni, wahoygeeni SMS.
Somali TV ayaa naga helaysaan, aqablii u daawada, aqablii, aqablii u daawada.
Halkaad halkaad naga helaysaan wahoygeeni, wahoygeeni SMS.
Somali TV ayaa naga helaysaan, aqablii u daawada, aqablii, aqablii u daawada.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay
Malaynayaa markaan inaan soo gaarnay xilligii aynu shahaadada iyo muxuu ahay abaalmarinadii aan ugu talagalnay oo runtii iska yar, laakiin aan isleenahay Dhiirigelinay noqon doonaan aan maaragtay siin lahayn dadka waktiga dheer iyo halganka dheer soo galay sidii ay hibadooda usoo bandhigi lahaayeen. Marka waxaan markaan siinayaa guddiga ayaan ku wareejinayaa Yuusuf Haybaro oo guddoomiyaha guddiga ah ayaan markaan microfoonka u dhiibahayaa.
Waa ii dhiibahayaa, anna waa ka qaadahayaa. Ma ka qaadooyaa miyaa mise ka qaadahayaa? Waa sax, waa mahadsantihiin. Runtii farxad baan idiin rajeynaya dhammaantiin. Xasan iyo guddiduna aad bay u mahadsan yihiin. Waqti qurux badan baynu qaadanay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaynu waqtiyo kaloo qurux badanna sidan oo kale aynu isugu iman doono. Bahda SMS Somali TV oo guddoomiyihii hadda nagala taagay waa u mahad celinaynaa. Runaantii shaqadan wada qabashadeedu macno weyn bay samaysaa. Rag baa jira muuqaaladan quruxda badan iyo tartan kasta loo qabtay waxyaalahaas oo dhan ka shaqeeya, iyagana waa mahad celinaa. Ceelaabe iyo tiim Macalo iyo Cabdicasiis iyo Shiine iyo dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Hore waxaynu halkan ugu bixinay kaalmihii oo runtii qaarna isa saar ahaayeen, qaarna keli keli ahaayeen, sida kaalinta koobaad oo laba qof wada galeen, kaalinta labaad oo laba qof wada galeen, kaalinta saddexaad oo laba qof wada galeen, kaalinta afraad oo qof keliya galay, kaalinta shanaad sidoo kale qof keliya galay, kaalinta lixaadna hal qof, kaalinta u dambayso toddobaadna hal qof baa galay. Marka kaalmihii baan bixinaynaa iyo abaalmarintii. Waxaan jeclahay in aan Cabdicasiis soo dhaweeyo si uu magacyada inoogu xaadiriyo. Qof walba oo la xaadiriyo waa inuu magaciis marka magaciisa maqlo soo istaago, kadibna uu qaato. Marka Xasan, soo dhawo.
Si maaragtay aanan u khaldamin, waxaa jiray shahaadada marka la bixinayo qofka magaciisa, waxaan u malaynayaa qofkii kaalinta koowaad galay, qofkii kaalinta koowaad galay, ama hoos in laga bilaabo ama kor in laga bilaabo shahaadada ay noqonaysaa, si markaasi qofkii markuu shahaadada qaato oo wixii kaloon ugu talagalnay oo markaasi u qaato ma u qaado. Marka hoos baa laga bilaabahayaa. Marka soo dhawow, magacyadii microfoonkana adiga ayaan ku dhiibahayaa, si annaguna markaasi marka shahaadada la siinayo qofkii aan wax ugu wareejino. Cabdicasiis, marka waad noo bilaabi kartaa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay guddoomiye. Kaalinta toddobaad ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaa noo gashay fanaanadeena da'da yar Sahre Xuseen Cali Sacabka, waxaana guddoonsiin doono Abwaan Shooli. Abaalmarinta toddobaad. Sawirka lixaad diyaar. Aad ayuu mahadsan tahay Sahro oo guddoontay shahaado sharafteeda iyo hadiyadeeda la socota. Iminkana waxaan u yeerayaa Samson Cabdiraxmaan Cilmi oo gashay kaalinta lixaad ee tartanka hibada qofka, waxaana guddoonsiin doono Abwaan Shimrales.
Fanaanad qaran, taas micnaheedu ma ahan inaad xagga fanka yacni aad ku hooseyso. Runtii fanaanad aad iyo aad u cod macaan, qaab masraxiyeed leh. Fanaaniinta dhammaantiin tobankiinuba waxaad tihiin fanaaniin. Laga bilaabo maanta naga guddoon shahaadadaas iyo weliba abaalmarintan aad ku guulaysatay. Gul baanu kuu rajeynaynaa, soo dhawow.
Waa tahay, iminkana waxaan u yeerayaa Cali Xasan Mahdi, inkastoo uusan joogin balse asxaabtiisa ayaa u guddoomi doonto.
Haye, waxaa maaragtay guddoonsiinaya Abwaan Shooli.
Cabdiraxmaanaa u guddoomay. Ninkaas waa maqan yahay, Cali waa maqan yahay. Cabdiraxmaanaa booskiisa usii guddoomaya insha Allah. Hadiyadiisiina waa tan. Mahadsanid.
Waa tahay, iminkana waxaan u yeerayaa Xuseen Aadan Mukhtaar oo kaalinta afaraad tartanka ka galay, waxaana guddoonsiin doona Ustaad Xaybar. Afaraad waa.
Iminkana waxaan u yeerayaa Siciido Idris Faarax oo gashay kaalinta saddexaad, waxaana guddoonsiin doonaa Aadan.
Aad iyo aad aawahe.
Caylaw, maxaa dhacay?
Caylaw, gabadheedu waa tanaa. Aawe alaabti, aawe?
Hada gacan culayska maxaa waaye?
Af anjeg ma lagaa yeelaya xansha bacda soo dhiib bacda.
Aad u mahadsan tahay, Siciido. Iminkana waxaan u yeerayaa wiilka isteelka looga haray, Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi, oo kaalinta saddexaad galay. Waxaa guddoonsiinayo alfanaan.
Ha, kaalintii aan sheegaya lagaa rabaa bacdeeda.
Iminka waxaan u yeerayaa Muxidiin Shariif Bakaari oo kaalinta labaad galay. Sacabka.
Cabdiraxmaan kankiisa waaya. Bacdiisana keen marka. Ma daynaya gacanta haddii kale waa hayna. Raanid maa laga wadaa oo gooni ah.
Iminkana waxaan u yeerayaa ninka kaalinta koowaad galay, fanaankeena cusub, Xuseen Siyaad Cali Xuseen Xareed. Xuseen. Xuseen waxaa guddoonsiinayo fanaankeena Yuusuf Xaybara. Xuseen aad ayuu mahadsan yahay maadaama kaalinta koowaad tartankii hibada qofka ee muddada soo socday uu soo qaatay. Waxaan filayaa in kaalin fiican uu ka galay barnaamijka hibada qofka ee TV-ga SMS.
War aaw caylaw? Caayaa leedahay cay. Hadduu number 1 maba haye, sawirkiisa ay dhihi doontaa.
Ugu dambeyntii waxaan u yeerayaa fanaanadeena Magool, waa Nafiso Maxamed Cabdiqaadir.
هذا gabdhaha gooskiisa waa soo gelaya. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa tahay, aad ay u mahadsan yihiin. Nafisa Xuseen Cabdi ayaa u dambeysay oo kaalinta koowaad gashay. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii tartanka hibada qofka.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuusoo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo, wax kastoo daninayso dalbo.
Dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.